Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. War caawa barigii dhexe isla naqaanay waxbaa salag leh. Xuutiyiinta oo bilaabay dufcadii labaad ee weerar. Dufcadii koowaad hadaadii waa taa muuqaalka idiin soo duubay, labadii goobood ee Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadeen weerarkii koowaad ee caawa oo saameyn ballaaran ku yeeshay islamarkiiba dhaqaalaha Sacuudi Carabiya. Garoonka isaga caalamiga ah ee loo yaqaano Abha International Airport gebi ahaanba kham waay, wuu xiran yahay. Diyaare kasoo degi karto iyo diyaare ka kici karto habeeratee ma jirto, ayay guud ahaanba saxaafadda Carabta sheegaysaa. Sidoo kale dufcadii koowaad ama qaybtii koowaad weerarka caawa Xuutiyiinta goobaha ee bartilmaameysan waxaa ka mid ah garoonka ciidamada cirka ee isku dhafka ah, micnaheedu uu yahay Maraykan iyo Sacuudi iyo dalal kale ayaa isla isticmaalo. Waa King Khalid, ka isaga loo yaqaano Boqor Khaalid ee ciidamada cirka, asagana dhinac buu ka qiiqayaa caawa sida aa ujeedaan. Waan dul istaagi doonaa qaybta labaad, dufcadii labaad ee caawa weerarka Xuutiyiinta Sacuudiga. Goob liis dheerana soo hordhigeen Sacuudiyiinta Xuutiyiinta. Waa idin dulmari doonaa liiska asaga ah, dekedaa ku jiro, meelihii istaraatiijiga ahaa ee Sacuudiga oo Xuuti caawa uu leeyahay gantaaladeena way aadan yihiin. Waayahay, war kaloo degdeg hadda soo kordhay. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u bilaabi doono xanibaadii dhaqaale ee ceejinta ahayd ee la rabay in lagu ceejiyo Iiraan oo dekadaheeda, dekadaha Iiraan oo ay wax ka dhoofsato waxna kasoo dejisto iyo dhulka biyaha ah oo Iiraan yani ka agdhow, sida Maraykanka hadda ka hor uu sameeyey haddana uu ka qaaday ayuu leeyahay. Sidaa ujeedaan, wasaaradda gaashaandhig ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynihii dhammaa ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay habeen dambe Talaado saacadda Tehraan markay tahay 11-ka habeennimo, 11 PM markay tahay, ayay xanibaadda dekadaha Iiraan oo micnaheedu uu yahay cunaqabateyn toos ah way bilaabanaysaa ayay leeyihiin. Maraykanka ayaa warkaasi rasmi ah usoo bandhigay. Markuu warkaa Twitterka soo dhigay Maraykanka, Donald Trumpna meeshiisa isaga uu leeyahay uu soo dhigay, waxaa ku xiga 2 daqiiqa kadib in diyaaradaha refuelingka, diyaaradahan waaweyn ee Maraykanka shidaalka qaado, diyaaradaha duqeymaha geysto, ilaan hawadaasa shidaal lagu siiyaa mogta, kuwa marka petrol stationka ah ama gas station, diyaaradahan waaweyn refuelinka loo yaqaano Maraykanka ayaa isla markii waxay ka soo kaceen airport ka mid ah airportada Israa'iil, waxayna iminka muuqaalka markaa Dubay ee dul marayaan hawada sare iyo Ciraaq, taasoo micnaheed uu yahay waxaa loo sii socdaa Iiraan. Haddaba daqiiqadaha soo socdo qushtii iyo qacdii iyo jawaab celintii Iiraan sida caadada ahaydba ayaa noo ballan ah, marka ha hurdin. Waayahay, sidoo kale Xuutiyiinta ayaa caawa waxay sheegeen in ay xiri doonaan albaabka labaad ee adduunka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha, kaasoo weliba Soomaaliya agmaro una dhow, Baab Almandab. 20% dhaqaalaha adduunka ee sokorta, cusbada, yaanyada, bariiska, shidaalka, dharka, kabihii adduunka dhanaa mara sidaa wada ogtihiin, taasoo saameyn ballaaran ku yeelan doonto waa haddii Xuutiyiinta sida ay sameynayaan ay sheegaan ee maraakiibta waaweyn ee Yurub, Africa, Asia iyo sidoo kale Soomaaliya. Waayahay, alla ilahay, caawa bahasha xiise gaar ah ayaa leedahay. Aad dib usoo laabana marka Xuutiyiinta sidaa ogtihiin duqeynay geysteen, waa taa ka soo hadalnay, oo saameynta caawa ee ku yeeshay laba meel oo istaraatiiji ah Sacuudiga ah. Hadda duqeyntan socoto meelaha la bartilmaameedsanayo oo Xuutiyiinta ee noo soo bandhigeen waxaa ka mid ah, diyaar matiin, waxaa ka mid ah Xuutiyiinta caawa meesha ay leeyihiin weerara ku nahay Ras Tanura Port, waa dekada loo yaqaana Ras Tanura, waa istaraatiiji. Sidoo kale King Cabdicasiis Port, waa dekada asagana Boqor Cabdicasiis, dekada Boqor Cabdicasiis. Iyo sidoo kale Jidda, dekada ayadana Jidda laho ayaa jirto, King Khalid Airport, airportka Boqor Khaalid, iyo sidoo kale Boqorka Fahad asagana airportada daad ay weerareen, haddana mar kale liiska ay kusoo dareen. Marka hadda gantaalaha socdo, waxbaa isdabamarayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga waxbay soo dhigtay barteeda bulshada oo ay leedahay waan la tacaalnay waana la xarbinay gantaaladii dhaadheeraha ee ballistic halista ahaa ee Yemen nooga yimid. Waayahay, war waa dagaal bilowgiisa. Yemen waxay ku dhawaaqday in wixii xabad joojin iyo maslaxo ahaa ee kala dhexeeyay Sacuudiga halkaas ay kusoo gabagaboobeen. Bal waa arki doonaa dabkan hadda halkan ka shidmay waa dhankaa iyo Sacuudiga iyo Xuuti.
Inta uu gaaro waan arki doonaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto. Waxaa qoraal xiiso badan soo dhigay ninka la yidhaahdo Cabaas Araaji, oo waa taqaanaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Ninkaa horta nin xariif oo kaftamo waaye, waana nin ad adag, haddana iska xariif oo iska kaftamo. Donald Trump baa hadal yiri saaka. Hadalka Donald Trump uu yiri wuxuu yahay kulaha waatuu Trump yiri saaka: xaqa u leenahay Maraykan haddaan nahay in aan xanibaad kusoo rogno oo dhulka Hormuus markabkii maraayo iyo kii galaayo kii ka baxaayo annaga aan maamulno, annagana nala siiyo lacag yar oo waardiyanimada ah. Soo Trump ma dhihin? Ha dheh. Cabaas Araaji usoo jawaabay. Cabaas Araaji wuxuu yidhi: Trump waa saxsan tahay, Trumpow, wax ka qaldan hadalkaa aad tiri ma jirto. Sidaas aageed annagoo Iiraan ah dhulkaa Hormuus annagaa weligeena ilaalin jirnay, 20% dadka 20% aan ka qaadan jirnay. Haddaba wixii annaga aan samayn jirnay maa nagala wareegaysaa? Haddaba waa saxsan tahaye, dhulkan amnigiisa dadaa sugay oo lacagtii yar ka qaata maraakiibta ee adiga waaba saxsan tahee, maxaa kusoo maqiiqayo? Waa hadal qofka diblomaasiyadda wax ka yaqaano iyo kaftanka isla marka uu fahmi kara waay. Waaya, war kaloo deg deg ah. Arrinkan intuu socday, Xuuti iyo Sacuudi iyo Iiraan iyo Maraykan iyo intaa iska daba noqodkan caawa iyo dabkan dhinac walba ka shidan, kii asaga ahaa Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiishiisa sarsare ee ciidanka iyo golaha wasiirada ee Israa'iil. Kulan xasaasi ah ayay leeyihiin. Waaga markuu beryo, hadduu Ilaahay idmo, berri subax ayay isku imaanayaan, si saxaafadda ay qoraysaa ujeedaan. Kulankan dabcan waxaa looga arrinsanayaa tallaabooyinka xigo iyo habeen dambe ama berrito iyo habeen dambe ay u muuqato dhulkaa tan caawa ah aragno iyo holacaan hadda shidan in basiin lagu sii shubi doono ayay u muuqataa. Maraykan iyo Iiraan wax walba dhulkii waa dagaal weyn oo labadaa cid ay isla galaan in uu yahay mid aan la hori karin. Sacuudigana waxbuu daandaansaday caawa, iyadana Xuutigaa la celcelin layaa gantaaladii dhaadheeraa qacda ka gedinayso. Sacuudiga marka ma soo jawaabi doonaa? Maxaa ficila uu qaadi doonaa? Mise sidii fulinimada oga baranaba saan isaga jiifan doonaa, asagoo eelabooradiisa caawa xanibaad lagu soo rogay ee dhaqaalihiisa caawa la taabtay? Maxaa xal u ah? Waxay u muuqataa in iska soo daba dhacayso baashi. Wixii soo kordho halkan isku hay.